Casharkan waxaan uga hadli doonaa nooca lahaansho shirkadeed ee ka jira Soomaaliya, kuwa noqda mid waara oo guuleysta. Waxaan rabaa intaanan u gudagelin qiimeyntaas inaan wax yar dib ugu laabano nooca lahaansho shirkadaha ee dunida ka jira ama Soomaaliya ka jira. Dhanka lahaanshaha markii laga eego ama milkiilayaasha shirkadaha, waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood: shirkad hal qof leeyahay, shirkad laba qof iyo dhowr qof ay isla leeyihiin, iyo shirkad nooca loo yaqaano corporation, oo ah shirkad saamigeeda si xor ah suuqa loogu kala gato. Soomaaliya marka aan fiirino, shirkadaha hadda ka jira badankood ama inta badan waxay u badan yihiin shirkado hal shakhsi ama laba qof ama saddex qof isla leeyihiin, oo loo yaqaano partnership companies, oo dad ay partner ku yihiin, shirka ku yihiin. Haddaba su-aasha muhimka waxaa weeye: saddexdaas nooc ee shirkadood ama lahaansho shirkadeed ee dunida ee Soomaaliya ka jira, kuwee noqda kuwa guuleysta oo waara? Run ahaantii, intaanan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa hal arrin inaan isweydiino ah: shirkadaha Soomaaliya hadda ka jira ee ah kuwa guuleystay qeyb kasta, ama isgaarsiinta, xawaaladaha, bangiyada, inaan eegno qaabka uu yahay lahaanshahooda ama dadka milkiilayaasha ah tiradooda intay la egtahay. Run ahaantii, markaa fiirisid shirkadaha hadda Soomaaliya muddada dheer jiray ee guuleystay ee shaqeeyey ee muddo badan jiray, waa shirkadaha uu leeyahay hal milkiile. Taasi waxay ka dhigan tahay shirkadaha dhowrka qof isla leeyihiin oo partnership-ka ah Soomaaliya inta badan waxay u badan tahay inay burburaan duruufo badan oo jira aawadeed, oo ay ka mid yihiin ku dhaqan la-aanta shuruucda shirkadaha la isla leeyahay, qabyaaladeynta howlaha shirkadda, isnacaybka, danaha shakhsiga ee milkiilayaasha qaar ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in shirkadaha la isla leeyahay ay dumaan, muddo badanna ay jiri waayaan. Cuduradaas, dhibaatooyinkaas ka dhaca shirkadaha la isla leeyahay kama dhacaan shirkadda hal qof uu leeyahay, sababtoo ah shirkadda halka qof uu leeyahay go-aankaasaa iska leh su u maamulayo, inta badanna asaa go-aan ka gaaro. Sidaas darteed qof ku qabsanaya ma jiro qaabka shirkadda uu u maamulayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, shirkadaha nooca lahaansho shirkadeed ee Soomaaliya noqon kara mid waara oo guuleysto muddo dheer jira waxay u badan tahay shirkadda uu leeyahay hal milkiile ama hal qof, sababtoo ah cudurrada ama dhibaatooyinka laga helo shirkadaha la isla leeyahay ma ku dhacaan. Waxaa kaloo arkaysaa shirkadaha dhowrka qof isla leeyihiin muddo markay joogaan way burburaan, sababtoo ah khilaafyada iyo duruufihii aan sheegay oo qabyaaladeynta howlaha shirkadda, isnacaybka iyo danaha shakhsiga ee milkiilayaasha ayaa waxay keenayaan inay burburaan oo shirkaddii dhowr qof isla aasaaseen ay isku bedelaan, isku bedesho shirkad dhowr shirkadood. Sidaas darteed ma dhahayo shirkadaha dhowr qof isla leeyihiin ma guuleystaan, laakiin Soomaaliya markii la joogo kuwa guuleysta oo kuwa halka qof uu leeyahay ama hal milkiile uu leeyahay. Sidaas darteed taladayda waxaa weeye ama dardaarankii, shirkadaha dhowrka qof isla leeyihiin si shirkadooda ay u noqoto mid jirta oo guuleysata, waxaa muhiima inay shuruuc ay ku heshiiyaan, shuruucdaas ama habraacyadaasna ay fuliyaan, kana fogaadaan wax kasta oo khilaaf keeni karo, mudnaanta koowaadna la siiyo howlaha shirkadda.